Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan idiin wadaa warbixinno aniga laftigayga aada iiga yaabiyey, ayaan rabaa idinkana bal inaan idinla wadaago. Waxaa laisla dhex marayay baraha bulshada muuqaal ayaa la faafinayay, muuqaalkaas oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Imaaraadka ama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai. Hase ahaatee, Damcu Jadiid iyo nimankii kale ee argixisada maleeshiyaadka ayaa faafinayay iyaga oo leh Deni oo ku xaniban garoon ka mid ah diyaaradaha magaalada Dubai. Bal warbixinta iyo muuqaal iyo waxa ka xaqiiqo ah ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa diyaarad kala degtay muwaadin kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xaggee ayay geeyeen? Diyaaradee ayay kala degeen? Halkeese ayaa lagu qabtay? Warbixintaana iyadana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo xisaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddaan ku horeeyo nimankii Damcu Jadiid ahaa iyo argaxisadii oo isbahaysanaya, waa maleeshiyaadka Somaliland, ayaa waxa ay ka dhammaan waayeen inay muuqaalo yaryar ay ku meereystaan. Bal marka koowaad muuqaalka social mediaha qabsaday ee ay iyagu ay sabab u ahaayeen inay ku faafiyaan, bal aynu wada daawano. Runtii muuqaalku waa kan aad daawateen. Waxaa halkaa idinka muuqda waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku sugan yahay garoonka caalamiga ah ee Dubai. Waxa uu sugayaa diyaaraddii uu ka raaci lahaa, welibana uu si toosa ugu tegi lahaa caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Hase ahaatee intaa yar uu taagan yahay waa intii uu geli lahaa ama uu kori lahaa diyaaradda. Hase ahaatee waxa ay nafis ka dhigteen Siciid Cabdulaahi Deni ayay yidhaahdeen madaxweynaha Puntland oo ku xaniban garoonka diyaaradaha ee Dubai. Runtii haddii uu ku xanibnaan lahaa, miyuu taagnaan lahaa? Meel baa la geen lahaa, maadaama uu yahay madaxweyne, waana loo sheegi lahaa waxa jira iyo meesha ama khilaafaadka ama waxa loo xanibay ayaa loo sheegi lahaa. Hase ahaatee indhihiina ayaa idiin macalina. Qofkii caqli leh wuu fahmayaa inuu yahay qof taagan sugayana geydkii ama halkii uu ka bixi lahaa si uu diyaaradda uu u koro. Runtii waxaa cajiiba in wax walba nafis laga dhigto. Waxaynu ogsoonahay khilaafka xooggan ee ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ee Damcu Jadiid ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka aynu iska dhigno argixisada maleeshiyaadka Somaliland, iyada laba gareeyey oo si toos ayaa laysu hayaa, iyada la gareeyey. Hase ahaatee tiim Damcu Jadiid ayaa iyaguna waxa ay kusoo biireen nafiska siyaasadda oo wax walba ay ka raadinayaan inay ceeb iyo wuxuun ay uga raadiyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkaas ayay ka maraysaa. Hadday arkaan Siciid Deni oo meel taagan oo shaah cabaya, waa khasab inay soo qaataan waxay rabaanna ay sheegaan. Haddii aynu ka gudubno warbixinteenna kalena, waxa ay ku saabsan tahay Xasan Fanax oo sawirkiisa halkan idinka muuqda ayaa argixisada maleeshiyaadku waxa ay ka afduubteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa xilli uu transit ku ahaa halkaas. Xasan Fanax waxa uu kasoo jeedaa maamulka SSC Khaatumo, waxa uuna ka yimi Qatar, waxa uuna transit ku ahaa Hargeysa.
Ugu dambeyn waxa ay kala degeen diyaaradda. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay geeyeen. Hase ahaatee waxa keliya ee loo haysto Xasan waxa weeye inuu hayb ahaan ka soo jeedo SSC Khaatumo. Xasan dagaal ma gelin, hub ma qaadan, tuutana ma uusan xidhan. Hase ahaatee waxa keliya ee loo haysto waa inuu ka soo jeedo reer SSC Khaatumo. Horey waxaan idinku sheegay in argagixisadu ay doonayaan inay maxaabiista ay badsadaan, qof walba oo ay arkaan inuu ka soo jeeda halkaas inay qabtaan si maxbuus ahaan loo hayo, hadhowna loogu gorgortamo. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga Xasan halka ay geeyeen ama jaan iyo cidhibtoona halka uu dhigay. Waxaa ugu wardambeysay markii ay soo fadhiisatay diyaaraddu, kadibna immigrationka u tegay ayaa ugu wardambeysay. Hase ahaatee waxaa naloo sheegay ama naloo xaqiijiyey in sirdoonka leexsani ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay kaxaysteen ayna la aadeen halkii ay la aadi jireen dadka. Wixii warar ah ee ka soo kordha gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.